Anigoo dhowraya waqtiga, waxaan rabaa inaan toos uga hadlo qodobka xildhibaanadii iga horreeyey ee ka hadleen, qodobka 12aad ee shuruudaha xubinimada guddiga. Sida aada la socotaanba, dalkeenna waxa uu ka mid yahay dalalka imika soo koraya ee soo kobcaya ee dib uga soo kabanaya xaaladihii faaruqa ahaa ee dhinaca waxbarashada. Waxay waxbarashadeennu kusoo dhisneed si garab rarata ah oo dad mutadawiciin Soomaaliyeeda ay uga shaqaynayeen sidii ardayda Soomaaliyeed ee dowlad la-aanta muddada dheer haysatay ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda. Way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi, laakiin sida xaqiiqada ay tahay, guddigani waxa uu yahay guddiga ka shaqayn doona aqoonta sare ee dalkeena. Si haddaba loo hubiyo ardaydeena Soomaaliyeed ee wakhtiga badan gelinaysa inay aqoontoodu dhammaystiraan, ay u helaan waxay baranayaan inay u noqoto wax fadhiya oo aan mugdi u lahayn, waxaan u baahannahay guddi aqoonteeda leh oo dhammaan aqoonta sare ee dalkeena ka jirta laga rabo inay la saanqaado adduunyada kale inay u fadhido. Marka qodobka asalkiisa uu ahaa markii ugu horreysay inuu ahaado xubinnimada in lagu xidho shahaadada PhD da, qodobkaasi waa taageerayaa waana qabaa. Isla qodobkaasi qeybta dhehaysa 10 sano oo khibradana, haddii madda koowaad aan ogolaanay inay PhD ay aado, 10-ka sano khibraddana way la socotaa. Isla qodobkaasina waa xoojinayaa, sababtoo ah waxaan guddigana uga fadhinaa in aqoonta waxbarashada dalkeenna ay noqoto midda kalsoonida leh. Master meelo badan oo kale oo aan sharciyo badan oo halkan la mariyey aan ku ogolaanay uguna codaynay ayaa laga heli karaa. Marka sidaas ayaan aniguna ku ayadayaa xildhibaanadii kale ee ugu horreeyey, waana mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.